Qorraxdu markay dhacdo, carruurta tuulada oo dhan guryaha ayaa lagu xidhaa, waayo habeenkii waxaa soo baxa carruur kale oo aan bini'aadam ahayn. Maalintii, tuuladani waxay ahayd tuulo caadi ah. Carruurtu waxay ku ciyaari jireen webiga agtiisa, dumarku waxay ka shaqayn jireen guryahooda, odayaashuna waxay fadhiisan jireen hadharka geedaha ayagoo ka sheekaysanaya waayaha iyo adduunka. Laakiin markii ay qorraxdu hoos ugu sii dhacdo buuraha gadaashooda, tuuladani gebi ahaanba way isbeddeshaa. Qosolku wuu joogsadaa, albaabadu way xirmaan oo qufullo adag ayaa lagu soo xidhaa. Ilmo kasta oo tuulada ku noolna gurigiisa ayaa lagu xareeyaa. Xeerkani wuxuu ka da'weynaa odayaasha ugu da'da weyn tuulada. Cidina su'aal kama keeni jirin sababta. Ka hor inta aysan qorraxdu dhicin, hooyo walba ilmaheeda waxay ku oran jirtay, "Indhahayga kama qarsoomi kartid." Carruurta tuulada oo dhani waxay ku soo barbaareen digniintan tan iyo markii ay aqliyeysteen. Ma jirin hal cunug oo tuuladan ku nool oo abid loo ogolaaday inuu bannaanka joogo kadib qorrax dhaca. Mana jirin hal qof oo sharaxi karay sababta. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen sababtu inay tahay si loo ilaaliyo xayawaanka duurjoogta ah ee habeenkii wareega. Qaar kalena waxay aaminsanaayeen in jinniyo iyo arwaaxyo habeenkii mugdiga ay.